Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Save the Children. Warkaasi ayaa waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kusimaha madaxweynaha maamulka ayaa maanta xafiiska madaxweynaha kula kulmay wafdi ka socday hay-adda Save Children. Kulankooda intuu socday waxay ka wada hadleen waxyaabihii hay-adda Save Children ay ka qabatay intii lagu guda jiray abaarihii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii looga gaashan dhigan lahaa abaaro kale ee ku yimaada deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Kevin oo ah madaxa hay-adda Save Children ee u qaabilsan Soomaaliya iyo UK iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona sharxay waxyaabihii ay uga hadleen kulankooda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable.
My name is Kevin Watkins. I'm the Chief Executive Officer of Save the Children in the UK. I'm absolutely delighted that I was able to meet His Excellency the President of Southwest State today. We're very committed to working with everyone in Southwest State who is committed to making a difference for children. And we'll be here working with our colleagues across the state in improving nutrition.
Save Children oo hogaaminayo ninka madaxda oo ah UK, Master Kevin, iyo directorka, counter directorka operationka Soomaaliya u qaabilsan iyo madaxda micnaha operationada ee Soomaaliya ee Soomaalida ah. Waxayna micnaha oo aad ugu mahad celinayaa wafdigani iyo Save Childrenba waxqabadkii muddadii ay micnaha Koonfur Galbeed la shaqaynayeen ay u qabteen abaarihii aan soo dhaafnay, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka iyo hadday noqon lahayd xagga biyaha iyo haddii ay noqon lahayd xagga nutritionka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Runtiina waxay shir la galeen wasaaradaha micnaha ay sida tooska la shaqeeyaan, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasaaradda haweenka, xuquuq insaanka iyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda khayraadka biyaha. Wasaaradahaasi ay maanta la kulmeen, warbixin ay kala qaateen, waxayna ballan qaadeen inay micnaha xoojin doonaan Bakool, Bay iyo Shabeellaha Hoose inta u dhexayso Save Children inay wax badan ka qaban doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annagana waa soo dhaweynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed magaceedana oo ku hadlayn waxaan leeyahay ummaddan Koonfur Galbeed oo ummad nabadeed waxayna diyaar u tahay.
Magaalada Baydhabo.